اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Saiitiin ma ii wacantihiin? Alxamdulilah, anagana waa nii fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aad ka joogtiin. Hadday tahay markii kuugu horeysay fiideoga la kulantay, si xishmad leh subscribe-ka noo saar, like, share, comment. Gabdhaha quruxda badan oo iigu xiran oo qalbiga wanaagsan, sida quruxda badan aa uga hesheen sheekadana waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Laakiin intiina badan ma aqaana meela aadeen, fiidiyaha si fiican uma kala kicin. Sii sheergareeya insha Allah, laagna noo dhaha si sheekooyin kale xataa ugu soo dhiirada. Ma fahanteen? Geesiya iska dhigayay inkastoo reero hadal aan ahayn. Kadib maanta waxaan rabaa inaan sameeyo markaan kasoo laabto sheekada adkaarta gabdhaha isoo weydiiyeen, insha Allah next video ka fishta insha Allah, meeshaa soo saaraya hadduu Ilaah idmo, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo la akhrinayo, bashiiqa akhrinaya xataa nii soo saaraya hadduu Ilaah idmo. Kadib saa ujeedinba shan xab, afar xabo ukun ah iyo wax yaroo maraq jubba iyo milix. Kadib waxaan ku darayaa isheeg adiga tuna fish ama malaay ilmaha u sameeya insha Allah, aaday u fiican tahay. Ukun iyo malaay hadaa isku dartid, wax yaroo milix ah ku dartid ama cusbo ah, kadibna wax yaroo maraq jubbe meel dheer a ugu dartid oo waxaan ku dhahay isku shiishidaan ku dhahay, maasha Allah, caruurta way ka sheekeynaya. Ani hadda bataraan ku shiilay, waa ujeedin, waa subag. Subagii uu ii dhilaali rabaa, wax yarkaasaa u dhiman. Subagana carafuu ka dhigaya. Haddaa subag ku yaalinna zeezeetuun ama saliid cadeey ama waxyaala ah isticmaasho, dhib malahan ay ku sameyso. Laakiin ilmaha runtii aaday u jecel yihiin. Maalintaa u sameeyaan ku dhahay rootiga wax lagama soo celiyo, ma fahanteen? Kaale iska arag, dhadhanaan yarna wuu u noqonayaa ukunti iyo waxaan ku dhahay toonadiina ama malaayiina dhexduu iska galaya, saa ujeedinba. Roodhigaas maanta aan foornada u geli karaa lanaq daqiiqa waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Karaalanaqda maanta sabti ay caruurta guriga joogto. Fiidiyahana maalinta jimcahu ahaa. Maalinta jimcaha sheekadaasaa nii soo geliyay qisadaas, laakiin maanta axadu sabtiguu niisoo gaaraa fiidiyahan hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada meel walba adduunka ay ka joogteen, farxad caafimaad iigu noolaada insha Allah. Anagana anaga reebin gabdhaha xaamilooyinkana Ilaaha u fududeeyo, intii walacana Ilaaha u adkeeyo, intii beebiyaasha yareer heysata aniga kamid ahay umusha Ilaaha u adkeeyo, ma fahanteen? Hergab xunaa socda gabdho, hergab xun. Ilmaha liin dhanaan iyo waxaan ku dhahay iyo oranji ha loogu dadaalo in laisku daro, biyo qandac lagu miiro, lagu daro aan dhehe dhabku siiya insha Allah. Anoo sameynayna waa nii soo gelin doonaa. Wallaahi hergab xunaa socdo, waayo cimiladayaa isbedeshay, dabeelaa socoto oo waxaan ku dhahay xilligii roobaadka waaye, ilmihii oo dhan way isla hergebsan yihiin, qufac guriga kama dhamaado, ma fahanteen? Marka waxaa la sameeyaa jabliin dhanaane, hal xabliin oranjia la miiraa, kadib jabliin dhanaana lagu miiraa, kadib wax yaroo biyo kulul ah iyo wax yaroo isheeg adiga waxaa lagu daraa, Ilaah uu ku roon yahay, caleenta, ma aragteen caleenta oo caruurta lagu daraa, kadib waa la siiyaa. Karaala naqda ilmaha buuqooda. Marka saa sameeya insha Allah, anoo sameynayana waa soo gelinaa, shaah ahaana loo sameeyaa, ma fahanteen? Saa sameeya insha Allah, anigana insha Allah waa soo gelin doona. Karaala naqda 100 maraan jaray fiidiyaha codka saaraya, caruurta mar boqolka iisoo galayaan maalinta sabtiga ah. Caruurta noo joogta Ilaah noo deysto. Saa ujeediinba muus iyo tufaax iyo qajaar iyo oranji aa u gelinaya, qofba wuxuu jecel yahay aqaanaa. Saas darteedana waxaan ku dhahay uma joojinayo, khudaarta oo isku daraya, ma fahanteen? Afar nooc waxaan ka kala dhigaya, qofba qeybaan u gelinaya. Marka saasaana fiican. Ilmaha waxay jecelyihiin keliya in loo geliyo ma wanaagsana, waxay jecleen xataa waa loo geliyaa say u bartaan, oo hal design leh mar walbana intaa u gelisidna waa laga fiican yahay. Maanta waxaan ka qaaday qolofta kor aan ka qaaday, saa ujeedinba. Kadibna saasaa u jarjarayaa, saddexda cunug waa usii gelgelinaya, Maxamed iyo Adnii Amiiro, ma fahanteen? Gabdhaha ayagaa sameysanaya, fruitkay jecel yihiin.
Meeshana nadiif waay, ha u qabanina. Xabadka iga soo dhacay waa soo qaatay, waayo miiska nadiif waaye. Qashinkaas dhanaa ka bixinaya, qolofta kor ee dhanaan ka jaray maanta, saasaan ugu geli, saasayna ku jecel yihiin mar walbaba. Waa kaase. Haddana waxaa ii dhiman oranjadii. Haddana oranjadaas aa ujeediin, midba laba laba xaba u dul saaraya. Waxaa laga yaabaa qof oranjada keliya inuu soo cuno, qofna tufaaxa, qofna khajaarka. Marka markastaba ani saddex qudaara isku dara, hal xable ma ahan, saddex qudaar oo kale ayaan isku daraa, saa ujeedinba. Haddana qof kastabana waa usii gelgelinaa. Muuska xataa Maxamedaa jecel, marka marmar waa u geliyaa, markasta uma geliy, saasay tahay marmar le u geliyaa. Inta kale qudaarta kale aan u geliyaa say u bartaano oo meesha ayaga tagaana markay oo bokoskeeda furanayaan oo maasha Allah loo dhaho. Mar walbaba ilmaha cuntada lasoo siiyo waa laga kantaroolaa, nadaafadooda waa laga kantaroolaa, mar walbana waa nii sheega maano. Marka insha Allah aan dadaalno gabdhow, aan dadaalno. Hadda waxaa ujeeday fiidii maalmahan la wadwaday TikTok inaa aragtaa in kale ma ogi, Norwayna caruur laga qaataa ujeeday. Marka Ilaahay shartada naga qabto, maamadaasna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay caruurteeda ha u soo celiyo. Intii tabar eh hadiiba markastaba oo balamahaada isbitaalka, iskuulka, xanaanada si gaara u ilaashada insha Allah. Ilmaha nadaafadoodana ka taxdira, kobahooda, sigsaantooda, madaxooda, afkooda, haye ii sheeg adagaa, jirkooda, kareenkooda, dharkooda nadiif ah, ma fahanti? 80% insha Allah inaan dadaalno, aan isku dayno hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay sharta shaydaankana hanaga qabto haddaan muslimiin nahay. Meel walba adduunka ka joogtiin Ilaah nigu xafido, caruurtana Ilaah nala koriyo, waayo wadan shisheeyaa la joogaa, wadankaada lama joogo. Marba hadaa wajankaaga jooginna waxaa la dalaad lahayn dareen ku joog waaye. Marka insha Allah wixii waane eh habadaasaa niisoo marina, aamiinta noo soo badiya insha Allah. Saa ujeediinba saddexdii bokos waa soo diyaariyey, haddana madaxyadooda u sameyn waya, saa ujeediinba yaa waa kaasaa maasha Allah. Qeybtan waxaan ku dhahay tadacan ka dhigaa labada qeybba saasa uga dhigaa insha Allah. Haddana waxaan ku dhahayaa Amiiro waa u sameeyey, adna waa hadda tan aa ujeediino. Amiirana waa tanaa, waa soo hagaajiyey iyadana maasha Allah. Waa minasuux 12 sac waayaan ku dhahay. Umul umul ma jirto, waa laga baxay sanadkii, waa laga baxay yaa. Waa kanaa jaakadooda waxooda soo diyaariyey. Saa ujeediinba jikadan soo galay, boorsooyinkooda u diyaarinayaa yaa. Jaakadeeda waxaan ku dhahay maanta dhansa caruurta oo madaxa ugu sameynaya wada biyo iga naqatay. Waxaas dhibac dhibacda biyo waaye, ha u moodina wax kale, qabow yaraa jira maahanoo maasha Allah. Saa ujeediinba hadda waxaa u gelinayaa saddexdoodaba mid kastaba boorsadiisa. Buluugaas waxaa iska leh Maxamed, labadan isku egna waxaa iskale gabdhaha maasha Allah. Saa ujeediinba kaala iska aragaan ku dhahay, military camalaa loo shaqeynaa subaxdii, military camal 11 sac ama 5ta galaab habeennimo aan soo toosaa, ma fahanteen? Anaaba habeenkii iskala dhafro, haddana habeenkii waxaan ku dhahay 5ta markii la gaaraba saasaa soo kacayo, hooshaan dhabdhab iska siiyaa. Marka barqadii iska hurdaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Saa ujeedinba waa soo baxnay. Maanta waxay roob roobaa jiro, saas darteeda marka waxaan soo qaaday daladahooda, boorsooyinkooda, madaxoodana koofiya usoo geliyey. Maxamed Yariiso waa kaasaa anaa wado. Waa soo baxnay, saa ujeedinba bacaan soo saaray Maxamed, ayagana dalahooda ay furteen, waayo roobaa da-ooyo, ma fahanteen? Waa kaas, waa minasuux 1 sac iyo 20 daqiiqo waay hadda, saa ujeedinba sacdaanaa la geeyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala iska aragaan ku dheh, wax laga qaban kara malahan. Shamsana waatana jaakadeeda u weyn, bey Maxamedna hal gacanaa lagu haayaa. Waa kaasaa, gabdhahana horteeday socdaan, yaryarka waa ilaashanooyaa, ma fahanteen? Roobka iska keyda ooyaa. Kadib waa soo laabtay markaan geeyey oo gabdhahii kalena ay baxeen iskuulkooda ay aadeen, yaryarkan aan xanaanada geeyey. Jikadii qoota qootada ahayd saasaa laga dhigay. Marka hadda waxaan rabaa inaan kala tuuro yaa. Waa kaasaa, saasaan ka dhigay hilibkii oo aan karin lahaa banaankan soo saaray. Waxaan rabaa qadada inaan kariyo, laakiin qadada intaan karin ka hor waxaan rabaa xoogaa inaan iskala bixiyo, aan seexdo. Kadib iridia la iisoo gargaraacay, waxaa laigu dhahay haye alaabtaa sugaysa waa taasaa. Shainaan ka dalbaday ayaan dhaweyd alaabta oo qadada markaan iibsaday iima lahayn isheeg adag marooyinka la geliyo, marooyinkaa dalbaday. Maadaama saaxiibul ciyaal layahay waa lagu khasban yahay maro in la geliyo, haddii kale way wasaqoo waayaan. Saas darteeda marka kalarkaana iska dalbaday maasha Allah. Kaale iska arag, haddaa dhabdhab ku siinaa, ma fahanteen? Aflixab waaye.
Isbuucan sugaayay, hadda dhawaa la ii keenay anoo seexan rababa, hoosha guriga iska kala dhameeyey oo babyga yaraa ii jiifo. Waxaan is dhahay xoogaa labadoo sac iska seexo intii caruurta waqtigooda laga gaarayo. Kadib waa kaas haasasa u soo geliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedeenhe, haddiiba marba aa family tahay, caruur korisna aa ku jirtid, alaabtan soo gado. Waxaan ku dhahay dhabku sii kuraasta, marooyinkan way ku anfacayaan, mar walbaba wuu wasaqoowayaa, waa ka bixinaya, waa dhaqa, waa gelinay, ma fahanteen? Kadib waa kaasaa Shamsadii way soo fariisatay. Intaan seexinin ka horaan waxaan rabaa inaan wax yar wejiga aan marsado, markuu igu engegana aan seexdo, ma fahanteen? Waayo ani babyga isku sariir manihin, sariirtiis gooni waaye. Anigana waxaan rabaa xoogaa wejiga jabiiba inaan ka dhigo oo qadadeeda karsado markaan soo kaco. Waa kaasaa gabdho, halaha haddaad soo gaarteen waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Like, share, commentigana dhankiina waaye. Video dambe oo xiisana intaan dib hawadan iigu soo marinayo anoo Shamse ah, jaakadeyda ii weyntahay, qabow yaraa jiree, igu qaata, ma garateen? Like, share, commentigana dhankiina waaye. Fiidiyahana like noo saara insha Allah, meel dheerna gaarsiiya. Sheekooyinkii aan soo sheekeeyey oo isbitaalka markaan ku jirayna haddaad arkin soo booqo insha Allah, like-na noo saar. Qisadeeda waa kasoo hadlay, in badan kasoo hadal ay dhahdeen, waana kasoo hadlay. Fiidiyaashana ma kala kicin, halasoo kala kiciyo gabdho, waa iga codsi. YouTube-ka ani markuu ii shaqeynayo oo waxaan ku dhahay like-tiis meel dheer ay tahay, waa waxa ay qabato u duub gabdhaha wax kasta. Laakiin haddii fiidiyeyga eber yahay aan arko, xoogaa iska qalba jawaab, ma fahanteen? Marka waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.